Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalkan. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan budhigga u ah. Sidaa dowladaha loo maagayay ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indhasarcaadin iyo afka baarkiisa. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. In TV-gaaga, TV-ga qaranku uu noqdo Raadiyow yar aad maanta ka dhigaysaan oo xukuumadda xisbiga Waddani leeyahay, waan ka xun. Lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyal qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaaday. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyde waxay ummaddan u qabatay. Maamul iyo maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Shacbigeennii oo dhan baa iifiise lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waayey. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxuu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa. Haw sheego ummadda. Dalalka Muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah, diinta Islaamka ee ummaddan budhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummadda. Sidaa dowladaha loo maagayay ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Culimada waddankani waa mageyno, maaha qarankan rag dibindaabiyeeyey, nin cadow u soo raacayna maaha. Maalmo badan bay qaranka ku leeyihiin, dib u dhiskiisii bay ka qayb qaateen, nabadgelyadiisii bay ka qayb qaateen, dib u heshiisiimaa colaadahay ka qayb qaataan. Wax dhiba inaguma hayaan. Haddaanayba siyaasad ba inoogu imanee, masaajidadooda iyo halkaa joogaan, taladooda in loo dhug yeesho, la wargeliyo, wixii fatwo sharciya la weydiiyo, wixii siyaasadana lagu wargeliyo ayay mudan yihiin. Waan ka xumaa qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyal qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaado. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir, ummadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indhasarcaadin iyo afka baarkiisa. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagama kaa geedo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqaynay, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqaynay. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho Iyo umal noogu jawaabto kaama mud in madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto, ceeb bay adiga kugu tahay. In TV-gaaga, TV-ga qaranku uu noqdo reediyow yar aad maanta ka dhigaysaan oo xukuumadda xisbiga Waddani leeyahay waan ka xun. Cantara ibnu Shadaad wuxuu ahaa nin madow, hooye madow baa dhashay, qabiilada Cabas loodhan jiray oo itaal darrayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin xoog weyn, laayaana, dagaalyahana, midab sooca iyo yasiduna wakhtiyadaa jaahiliyadda xoog bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka qabiilkaa guulaha waaweynu soo hooyey ee marka dagaal dhacana hoostiisa iyo damalkiisa la hadhsado, marka nabaddana waa la maagaayo, waa la duraayo. Ninkii hooyada madow ay dhashay oo way ku odhan jiraan reerkood. Gabay buu tiriyey: Duunanii fi silmi yabna zabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna adaayibi. Marka nabadda iyo barwaaqada la galana, kii islaanta madoobi dhashayow baa tolkay yidhaahdaa. Marka colaaddu muuqatay, ishu dhiigga yeelatana, yaa kii hooyada wanaagsanaayo waar dee ima wada qabata buu lahaa. Yaa waxaad noo quudhay iyo waxaanu qaantaanu kugu lahayn nama wada qabato, milgaha iyaga ma ahayn taas. Mudane madaxweyne, munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu wuu isla soo maraa, yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Bixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin, doorashooyin waaweyn oo isku lamaanuu qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maag aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba, waxay odaygayagii baa te qaranka adaa u oday inaad noo yeedho wate war maxaa gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaa, ma ahayn. Hadalkii aad soo qaaday golahaan fadhiyey markuu yidhi hadal odaynimo leh oo dalkan inuu laxajeclo keleeyay muujinaya buu ahaa. Beertaydii baan ka soo orday markii aan ictiraafka maqlay. Waa hadal gobonnimo leh oo wanaagsan inaad ku jees jeesto. Baqadda umuu soo ordin oo adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse, ya waxa weeye wuxuu yimi gobonnimo iyo ku leeyahay. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Hogaamiyuhu waa bini aadam, wuu gafi karaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sax khaladaadkaaga. Waxaan leeyahay siyaasad saboolad kaaliyaalaan waayo arag ahayn oo badan oo kugu xeeran yay jarkaa tuurin. Tookha, tiiqtiiqsiga, tudhaala la'aanta, ku tumashada sharciga, tilmaamaha kaa muuqdaa qarankan tawsta iyo tabaalaa kama saari karaan. Xaqiiqadan kuu sheegay, magac iyo muuq wanaagsanna adigana kuuma noqon karaan. Laxajeclo badan baanu kaa leenahay. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyde waxay ummaddan u qabatay. Waxay keeni kari weyday aragtiyaha duruufaha qarankan ku xeeran ay ka leedahay. Muddadaa sanad iyo barhkaa ummaddan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Maamul iyo maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Waa taariikh u qoran. Shacbigeennii oo dhan baa iifiise lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waayo. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay.
Guyaraan baa jirta, macaluusha magaalooyinka ka taagan weligeed ma soo marin Soomaaliya, iyo saboolnimada iyo faqriga. Waar miyaad aragteen wax hadal haya xadhiggii iyo ku-xadgudubkii suxufiyiinta iyo xorriyatalqowdka ayaa xadhkaha goostay? Haddeerna waxaa baanu maqalay, waxaa loogu hanjabayaa liisanadaa loo diidi doonaa kii la doonayo. Waledhanaan dheeli ka fog. War qarankan waxaan waxa loo soo maray hayaan dheer, dhiig baa ku daatay inuu sawirkan yeesho. Yaa nina laga aqbali maayo. Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayaba. Godoloolooyinka iyo guuldarrooyinka goshiinna yaallaa tire iyo xad bay beeleen. Markaad wax kala weydeen, waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad godmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa. War aqoonsigu waa masalo gaara, beed yaroo jabaya ma aha, waa mabda ummaddan aaminsanta dariiqa loo marayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxuu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa, haw sheego ummadda. Qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin. Waa inaynu barina jidka noocaasa u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo boqol iyo hal boqoloo milyan ka mid ah. Waa 25 dunida boqolkiiba. 10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon ina aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsano oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jirsan doonana waa inay inoo caddahay, sidaynuu xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheeganaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqaynaa, inaynu abaal dhiganaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midug marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeen. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican dhaca. War dunida waxaasaynu ka iibin karna. Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna kama, hagaag xinna iyo humbaalayna. Madaxweyne Cabdiraxmaan qadarin weyn ayaan u hayaa, waa hoggaamiyihii qarankan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno isaga iyo xukuumaddiisa wax kasta oo qarankan danu ah. Mucaarad wax dibindaabiyeynaya oo wax daloolinaya ma nihin sidii ay iyagu shalay u dhaqmayeen. Mucaarad mas'uuliyad iyo mudakarnimo ku dhaqmaya ayaanu nahay.
Badheedhaha iyagu waa kaa aan kuu sheegay, waa kaanu shalay sheegnay, waa kaanu xisbigii shirkii golaha dhexe xisbigaaga hortiisa aragtida iyada ka jeedin. Midaanu la gabanayno, midaanu qarsanayno maaha. Xisbigan waxaa madax u ah oo ugu sarreeya anigii Cabdillaahi Dheere, raggii yagleelay baanu nahay. Dib u dhiskiisii, dib u heshiisiintiisii, nabadgelyadiisii waxaanu u soo marray tacab, madaxaa nagu caddaaday. Uma soo marin waxaanu u soo marray ragga talada haye, madaxweynaha iyo inta ku xeeray umay soo maray. Raggii dastuurkan aanu ilaalinayno sameeyey baanu wax ka sameeyey. Annana ku xadgudbi mayna dastuurka, kana yeeli mayna cid ku xadgudbi. 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qodob baa qarankan isu haya. Waa nasiib darro mas-uul xukuumaddaada ka tirsani inuu yidhaahdo ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalka, ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta islaamka ee ummaddan budhiga u ah. Ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin, waa inaynu barina jidka noocaasa xukuumadda xisbiga u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tulala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo boqol iyo hal boqoloo milyan ka mid ah. Waa 25 dunida boqolkiiba. 10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon inaan aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha islaamka ku tiiqtiiqsano oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jiirsan doonana waa inay inoo caddahay, sidaynuu xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusanayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheeganaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqaynaa. Abaal dhiganaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midug marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeyn. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican dhaca, war dunida waxaasaynu ka iibin karna. Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna kama, hagaag xinna iyo humbaalayna. Madaxweyne Cabdiraxmaan qadarin weyn ayaan u hayaa, waa hoggaamiyihii qarankan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno isagiiyo xukuumaddiisa wax kasta oo qarankan dano. Mucaarad wax dibindaabiyeynaya oo wax daloolinaya ma nihin sidii ay iyagu shalay u dhaqmayeen. Mucaarad mas-uuliyad iyo mudakarnimo ku dhaqmaya ayaanu nahay.
Badheedhaha iyagu waa kaa aan kuu sheegay, waa kaanu shalay sheegnay, waa kaanu xisbigii shirkii golaha dhexe xisbigaaga hortiisa aragtida iyada ka jeedin. Midaanu la gabanayno, midaanu qarsanayno maaha. Xisbigan waxaa madax u ah oo ugu sarreeya anigii Cabdillaahi Dheere, raggii yagleelay baanu dib u dhiskiisii, dib u heshiisiintiisii, nabadgelyadiisii waxaanu u soo marray tacab, madaxaa nagu caddaaday. Uma soo marin waxaanu u soo marray ragga talada haye, madaxweynaha iyo inta ku xeeray umay soo marin. Raggii dastuurkan aanu ilaalinayno sameeyey baanu wax ka sameeyey. Annana ku xadgudbi mayno dastuurka, kana yeeli mayno cid ku xadgudubta. 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qodob baa qarankan isu haya. Waa nasiib darro mas-uul xukuumaddaada ka tirsani inuu yidhaahdo dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimaha ka hadla. Qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsigaa, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabaradaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga wada talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil inay sanadkii 26.
Dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga, maadaama Somaliland ay leedahay dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaan isdultaagay. 30-kii bisha Juun, Disembar, waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficileedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantaha ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wadajirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulla ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha haddaanu xisbiga Kaah nahay annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno inay jiraan wax shuruudaa oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisyaa oo uu hadda curinayo ama ku tala jiray inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaano. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Sidaannu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Fariintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyin waa la faafreebo, waa la iyo dardaaranka iyagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday.
Waxaanu nidhi hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo arrimaha maamulka ee loo doortay. Ma nihin kuwa ku haysta xisbiga Waddani, kuwa ku haysta ma nihin. Arrimihii wada hadallada Soomaaliya iyo xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qaybgelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeyd uu xog siiyo isaga iyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taalaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheedhihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku aanay la wadaagin. Kuwaas ayaan diidannahay oo ka soo horjeeda. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa.